Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in wakhtigii loogu talagalay uu qabsoomayo shirka golaha dhexe ee xisbigaasi. Geesta kalena Maxamed Kaahin Axmed waxa uu gaashaanka ku dhuftay jiritaanka eedo uga yimi maamul ahaan amase guddida maamulaysa howlaha shirka golaha dhexe musharaxiinta isbahaystay ee uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay in aanay jirin haba yaraatee khaladaad lagu sameeyey habsami u socodka howlaha shirka golaha dhexe, isaga oo ugu dambayntiina ugu baaqay xubnahan ilaa hadda dibadda ka jooga xisbiga ee isbahaysiga musharaxiinta ahaa in ay ku soo noqdaan saaxadda islamarkaana ay ka soo qayb galaan shirka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo sharciyada caalamiga ahee bini aadmigu ay ku dhaqmaan. Anigu hadda imika gar aan anigu xeer ilaaliya ka ahay, CID dii biliiskii baadhaysana ka ahay, guddoomiyihii maxkamadee maxaanku dhahdayey xukumayana aan ka ahay, keligii jeedin maayo, ayaguna jeedin maayaan mid noocaasa. Inta aanu isla ognahayna waa inta shirka qabanqaabada ee xusbiga Kulmiye. Masalan waxaa ka mid ah madaxweyne Axmed Siilaanyo eedeyntiisa, ayagaa shalayta wasiira u ahaa. Goormu Axmed Siilaanyo maxaanku dhahdayey uu noqday nin iyagana diidan, maxaanku dhahdaye Muuse Biixina doonaya? Axmed Siilaanyo aniga wasiir igama dhigin, ayagu wasiirka ka dhigay, iyagii kuwii shaqada ka tegeyba. Xusbigana igagamay shaqo badnayn, halgankiina igagamay shaqo badnayn. Raallina waxaan ku hayna iyagu wasiir ahaayeen, aniguna aan baagamudaho aan suuqayga iska joogay. Arrinta iyo siyaasadda iyo maxaanku dhahdaye curfiga siyaasaddu na ma aha maalinba inta adiga kuu gadmaysa iyo inta adiga kuu adeegaysa iyo inta aad adigu awrkaaga ku kacsanayso inaad ku samaysana maxaanku dhahdaye ma aha. Maxaa loola jiray baroortu orgiga ka weyn? Nuxurka meesha ku jira iyo arrinta meesha ku jira waxay u baahantay in hoos loogu daadego. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Salebaan Cabdi Cali, Somali News TV, Hargeysa.